Waxaan salaamayaa dhammaan marti sharaf falan kasoo qayb gashay, ugu horeeyo guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan, musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, xilkan madaxweynenimadu way caddahay inaad runtii qabanayso sidii ma garanaysa ayay dee lagaga baahan yahay in moogtahay waddankan xaaladiisa waynu garanaynaa in meel kasta oo meel bad qabta inaanay jirin. In Ilahay waxaan kaaga baryay Ilahay xilka kugu asturo. 2017-kii ayaan gabay ka jeediyey xaflad noocan oo kale ah oo uu joogay siyaasi Cabdiqaadir Jirde. Gabaygaas Waddani baan runtii dee Ciran ayaa moogtahay ku saabsanaa in dadku ay doortaan. Hase yeeshee habeenkii waxaan ku riyooday in Muuse helayo. Marka haddana waxaa socda maasadan waxaan ku riyooday musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo cod aan la aqbali karin ku horreeyey, taasna runtii ay taariikh noqotay. Marka maantana waxaa sharafa in anigoo hor taagan aan moogtay ka tiriyo.
Hodmanay bulshoy, hal dhegayso, hindisiyo odhaahda dhegayso, halmuceed hanaan leh dhegayso. Dalkii maanta muu hana qaadin, ma higsanin halkaynu la doornay, wuu hagaasay, wuu hami beelay. Garwadeenkii hagaayay habsaami, hilib buu la rooray habaas leh, habqanyo barbaa la hilmaamay. Horemaa u goostay hayaan fog, in kalaa hirtaanyo ku seexda, isku hayntii waa la hilmaamay, waa la kala hawaawi dhaqaaqay, waynagaa habaaska dul jiifna. Bulsho yahay, bulsho yahay, mar kale ha hogoobin, ha ku ridin fartaada hadeer, ha ku ridin fartaada hog dheer, hubso oo Waddani ku hagaaji hoggaan waafiyo hal adayg leh, hoggaan waafiyo hal adayg leh, hoggaamiye tashiga noo tashiila, nimaan heeryadiisa cunaynin, hoggaan aan haybta aqoonin, hoggaan aan haybta aqoonin, uhur oo horumari oo yaqaana, hoggaan aan nahiifi aqoonin. Bulsho yahay, hareeraha aynu ka galno, hoggaanka u dhiibno Ciro iyo intaa hananaysa isbeddelkaa hana qaadee hanuunsan. Adiguna hoggaamiye toosi dalkan haab ku sii lulanaya, dadkan haybta loo kala qaybshay.
Intaasaan kusoo runtii gabagabeyn. Wasalaamu calaykum.